Markii ciidankaa laga tago, dadkeenna caadiga oo shacabka, qof walba waa askari. Kan guriga jooga, xaafadda, islaanta suuqa joogta, qofka bahalkeerka ah, intaan qof asariga ku imaanba, qofka ku arka oo indhaha ku saara oo arka waxaad qaldan inaad samaynaysid ayaa kula hadlaya. Ciduu doona ha aado, qofkaasaaba dadka qofka ku arkaba aad indhaha kaa qaada ayaa kula hadlaya. Waa qof ciidan hadduun ahayn qori wata iyo militariga iyo waxaas. Lambar baanu leenahay, lambarkaasaa wax allaale wixii aad aragtid oo ammaanka khaldan ku ah, booliska waxaad u wacaysaa ciidanka xasilinta. Hadduu qori wato, ciidanka xasilinta aad u wacaysaa, telefoonkaad kula hadlaysa, waxaad leedahay qof noocaasi noocaas oo aan ka shakiyey ama saasa ama aan ka cabsanay baa jira. Markiiba ciidanku way imaanayaan, gacantay ku dhigayaan. Hadduu diidan, xabad bay wac ku siinayaan, way ka qaadayaan. Haddii kalena way xidhayaan. Haddii kalena booliskay u sheegayaan. Adigu mar walba waxa weeye dadku waa wada iyaga bahalkeera dadka 99%, waayo ciidanka iyagu intay joogaanba waxa laga yaabaa magaaladu waa weyn tahay, meel walba, luuq walba askari ma taagna. Yaa waxaan uga soo socdaa baan idiin sheegayaa, isuga tusaalaan ilay waa idiin siinayaa taas. Marka iyadoo ay jirto sidaas ay tahay, iyadoo sidaas ay jirto, Hodan waa ku salaamay, inaadir waa ku salaamay, waaya Hodanay waa ku salaamaya. Waxaan tusaale waxaan idiin soo wadaa, iyadoo sidaas ay jirto ayaanu haddana waxaanu ku khasabnay hoteel kasta, waxaanu ku khasabnay hoteel kasta iyo meel kasta oo dadku ay isugu yimaadaan oo public-ga oo la fadhiisto oo hoteela oo la degan yahay in kaamiro lagu xidho. Qof aan hoteelka maba furnaanaya, albaabka cidi ka soo geli mayso, kumana ganacsan karo qofkaas. Albaabka cidi ka soo geli mayso, kumana ganacsan karo qofkaas. Haddii aanu albaabka laga soo gelayo ilaa iyo gudaha ugu yaala, waa in meel walba ay ku xidhan tahay CC camera, kaamirooyin inay ku xidhaan. Weliba dhammaan hoteelada magaalada lagu ganacsado iyo meelaha public-a caadiga ah, meelaha dowladdu leedahay oo dhan, waa in kaamirooyin ay ku xidhan tahay, kaamirooyin ay ku leedahay hoteel kasta oo magaalada. Cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa iyo cidda joogta waa la ogyahay. Bannaankana way ku xidhan tahay, gudahana way ku xidhan tahay. Mayla socotaan? Telefoon baa soo galaya. Taasna waanu samayn oo waanu ku khasabnay sharciga in loo hogaansamo. Qof maba ganacsan karo, qofku maba meelna ma furan karo, kamana dhex ganacsan karo magaalada. Waa in meel walba oo magaalada oo public-ga oo hoteella ah oo laysugu yimaada kaamiro lagu xidhaa. Qaarkood xitaa waxa weeye waa wax yaroo lacaga, korontada yarna ku baxda. Waa in marka meel walba taas. Marka waxaan u samaynay inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa iyo qof walba magaalada degan. Badanaana dadka hoteelada degan waa dadka magaalada ku cusub. Marka qof aanan garanayn oo magaalada ku cusub hadduuba iskaba soo galo oo annaguna aanan ogeyn, dee waa in khasab hadhow tixraac la raelaa qofkani meeshuu deganaa, waxa uu yimi, cidda uu la socday, meeshiisii oo dhan, wixii oo dhan. Waxaan intaa uga soo socdaa, intaasoo dhan waxaan idinku samaynayaa oo tusaalahaas oo dhan idinku soo qaaday. Jamaal Fiqi update naga sii waa yahay, waa idinka siinaya ilmadeer, waa idin soo socdaa. Safety first inaad aad iyo aad, aad iyo wallahi billahi been idin sheegay ilmadeer. Waanu tashanay maadaama magaaladu ay ballaaran tahay, dad badani ay ma garanaysaa wax badan laga yaaba inay jiri karaan. Dee ciidamada ammaanku meel walba ma istaagi karaan oo guriga dhexdiisa kama soo dhex hadli karaan, maya. Marka waxaanu ku khasabnay hoteelka magaalada iyadoo registrationka marka la registareeyo kow waxaa ka ah inuu kaamiro meeshiisu leedahay oo weliba ay 24 saacadood shaqaynayso. Haddii ay xumaato oo wax yar ka xumaado, waa inuu sida ugu dhaqsi yahay u bedelaa. Ayaanu ku khasabnay, ka saxiixnay, mas-uuliyaddana isagaa leh. Qof haddii meeshiisa lagu hordilo oo uu kaamiradiisu la yidhaha ma shaqaynayso, dambiila weeye, qayb buu ka yahay qofkaas. Seebay macquul ku tahay? Mobilkaaga waa inaad charge garaysaa, soo maa? Baashani charge garayn bay kaaga baahan tahay. 2 watt baan u malaynayaa, waa koronto yar baa ku baxda baasha. Baashan CC camerada koronto ma cunto, waa laambada yar oo kale, way ka kharash yar tahay. $2 iyo 3, 2 watt iyo waxaasay ku baxaa.
Waa macnaha awood badanba male, koronto badan uma baahan. Waa kaamirada yaroo iska shidnaanaysa, gudaha waxba lagala soconaya. Xitaa fiidiyowyada ay duubto muddo toddobaada ama dhowr iyo toban beri ah lama masaxi karo. Waqti ku kooban baanu siinay inayna ku mas wallahi xaqiiqda idinka sheegaya. Macnaha waqtiga la masaxi karo waxaa laga yaabaa kaamiradu inay muddo joogto oo duubanto, duubanto, duubanto. Fiidiyowga ay qabatay muddo bil ah ilaa iyo 20 beri intaa ku dhexaysa baa markaa wax laga tiri karaa, laga delete garayn karaa, laakiin intaa ka horeyso dhan waxba lagama saari karo. Maanta haddii ay qabato, beri lama tiri karo. Waa in waqti ku filan la helaa oo hadhowto oo wax looga saari karo. Taasna waanu ku dadaalnay, waa waxaanu ka saxiixanay dadkeenna, iyagoo weliba iyagoo laftarkooda weydiinaya dadka dukumenti, dadka hoteelada degaya, dadka la socda, cidda ay yihiin, waxa ay wataan, intaba laga check garaynayo intaasoo dhan. Yaa inay safety tahay. Anigu waxaan ku idiin sheegaya, Laascaanood markaan tegey hotel baan degay. Markaasaa Ilaahay markii galab baan baxay, gabadhaan isku reernahay ayaa isoo raacday. Qoladii markii albaabka aan marayay waxay dheheen, "Maxay ahayd gabadhan?" Waa kan war gabadha waxaan isku nahay, waa kaas. Diraqii baan gabadhii kaga furfuray. Marka dambe waxay yidhaahdeen, "Xaggay degan tahay?" Waa kana. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadda gabadha alaab baan u waday, laygu soo dhiibay, aan rabay inaan siiyo, xaggan layga soo dhiibay baan rabay inaan siiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan intaasoo dhan uga socdaa, waxaan intaasoo dhan maadare uga socdaa, safetygu important buu ku yahay, safetygu important buu ku yahay. Fideoguna waa caddayn rasmiya oo qofka lagu ciqaabi karo, waa caddayn rasmiya oo lagu ciqaabi. Intaa waxaan uga socdaa, intaasoo dhan waxaan idinku soo maray, arrimahaasoo dhan idinku soo maray, aan idinku soo socday. Meesha la yidhaahdo ninka meesha lagu dilay, intaasoo dhan, tusaalahaasoo dhan haddaan idiin soo, meesha ninka lagu dilay, meesha ninka lagu dilay, kaamiradii eeg, dadkiisuba waxay ku qanci kari lahaayeen, dadkiisu waxay ku qanci kari lahaayeen iyagoon cidba weydiinba. Yaa waxay ku qanci kari lahaayeen ninkan xabadda isagaa isku qarxiyey soo maaha? Waxayba ku qanci kari lahaayeen kaamirada meesha ku xidhan ayaa la baari lahaa. Kaamiradu marka ay shidan tahay 24 saacba way qabataa wax qofkii waddadaa maraba way habeenkii o dhan way shidan tahay. Saacad baa ku qoran, labadii, saddexdii, wuu iska soconayaa fideogaasi, wuu iska soconaya iyadoon waxba laga jarin ayaa qofka fideoga la hordhigi karaa. Galabnimadii ilaa iyo habeenkii subaxii baa waxaa la tusi karaa, iyadoon fideoga waxba laga jarin ayaa la tusi karaa ciddii meesha martay iyo ciddii dhaqdhaqaaq samaysay. Kaamiradaas way qabatay. War may fahmaysaan waxaan ka wado? Inaad tusaalihii dheeraa aan idiin galay inaad saa wax u fahantaan baan raba. Waxaan idiin leeyahay kaamiradu way soconaysaa, kow, labo, saddex, afar, saasay u tirinaysaa sooma? Saacad baa kor kuga qoran kaamirooyinka, saacad baa ku qoran xilligay ahayd oo waxaana dhaceen waa la arki karaa. Marka kaamiradii reerka ilay kaamirada lama masaxine, waa kowdii, afartii subaxnimo maalintuu soo degay ilaa iyo maantuu dhintay, intaasoo dhan way qabatay kaamiradu iyadoon waxba laga jarin. Saacaddu qofka eeganaya, reerkii iyo kuwa askarta iyo kuwa dambe way eegi karaan, way daawan karaan, 24 saacadood bay shidi karaan, way isbedbedeli karaan, way daawan karaan, dhaqdhaqaaq kastay eegi karaan iyadoon la dhaafin oo la waxayn. Marka waxay ogaanayaan waqtiga ninkan cidda uu timi iyo inaan waxba waxaan ka jirin. Xitaa waxay ogaan karaan xabaddu xilligay dhacday, sanqadheeda way maqli karaan, xilligay ahayd way maqli karaan, waayo hoteelku degan yahay, qolka uu degan yahay meesha kasoo horjeeda kaamira ku xidhan. Meeshan maaragtay la dhex maro oo berendada aynu niraahno oo qolalka iska soo horjeeda, berendadoo dhan kaamira way wada leeyihiin. Mayla socotaan horta? Dee waxaan idiin macnaha saad wax u fahantaan baan rabaa inaan idin tusaaleeyo. Haye, taasabaad ku arki kari lahaa. Iyaga meesha miyay ka jirtaa? Maya, waaba la demiyeybe, kaamiradiiba waa la demiyey, waa laga saaray meesha, maba joogto. Subaxnimadii shalay subaxna niman afka duuban baa yimi oo kaamirooyinka oo dhan wada qaatay, urursaday. Isku dhammaatay. Marka isku dhammaatay, waa xaqiiq wey. Niman afka duuban baa yimi, iyagaa qaatay. Kuwii meesha joogana waa la wada ururiyo, waxaa la yidhi waraysi baa laydinka qaadaya. Kuwii meesha keenay ninkana ayaa waxay leeyihiin waraysi baan idinka qaadayna. Waa Ciro iyo faamiligiis iyo wixii joogayba, yaa wixii joogay. Marka runtii halkaas hawshu ka kharibantay. Laakiin iyagu way damceen markii hore oo dhan in la yidhaahdo dadka ay ugu sheekeeyeen isagaa isdilay, waa kan, laakiin way socon weyday. Hadda arrinkii waa ka qaboobay.
Qoladii waxaa la arkay inay fashilan yihiin. Iyagiina hadda cabsi baa soo wajahday oo dadkii waxay ugu sheekeeyaan waa la la'yahay. Yaa xasuusta maalintii ugu horreysay waxay lahaayeen 10 saacadood bay qabsadeen bay lahaayeen? Miyaad maqashay? Imise maalmood baa la maraya hadda? 3 beri bay marayaan, 3 beri oo kaamile. 40 iyo 60 iyo 40 saacadood ka hor ka badan weeye. Waa intee? 48 saac in ka badan wey, in ka badan wey. Haye, macnaha waxaan idiin sheegayaa riwaayadda qaarkood waa dadka been loo sheegaa si dadka laysu dhaafiyo oo dadku u kala yaraadaan oo buuq u yaraado unbaa loo samaynaya hawsha. Sidaas weeye. Ninkaas sababtaasa hadda ma garanaysaa loo aasi waaye. Iyagii baa kala hadlay. Qaarkood baa waxay sheegeen inay ninka kashay sax ayna ahayn inaan la dilin, inuu isagu isdilay aana sax ahayn oo ninkan la dilay qaabkan wax ugu dhaceena macquul maaha baa leeyi. Ninka xabad afka iskagama gelin, isagu iskuma dhufan, maxaa afkiisa u keenaya qoriga baasoolada u haystay? Macquul maaha baa leeyi, macquul maaha baa leeyi waxan ay ka sheekaynaysa. Marka runtii shaki weyn baa ku gadaaman iyaga laftarkooduna. Dee waa kaa odaygii miskiinka ahaa ee bilaalafta ahaa ee Cabdiraxmaan Cirana Gabiley buu wareegayaa oo wuxuu leeyahay korontadii baan waxaan idinka dhigay bahalkeer. Korontuu ku khafiifay hadhiya habeen, wuxuu leeyahay korontaan ka dhigay. Waa kan meeshiiba way cadaabatay, way isku dhex karis bay noqotay. Yaa meeshiiba isku dhex karis bay noqotay. Markaasuu wuxuu ka sheekeynaya koronto dadku miyay u baahan yihiin? Ammaan bay u baahan yihiin. War wuxuu bilaa caqli wey, bilaa laf wey odaygaas, laf iyo jiidhba male, waa bilaa laf. Yaa afcaanyo, wallaahi billahi talaa waa qoslaa markay yidhaahdaan anaa qosla markay yidhaahdaan afcaanyo. Yaa waa bilaa laf, waa bilaa caqli. Marka halkaa laakiin waxaan idinka sheegayaa intiina wax falanqaysa oo siyaasadda taqaana, meesha odaygaasi maalintii aan lahaa qaar baa waxay iga moodaya bahalkeen. Ninkaasi waddadii Cabdiraxmaan Tuur buu marayaa, ma idinku lahaa? Horaan idinku idhi odaygii Cabdiraxmaan Tuur systemkiisi waxaa burburiyey waxyaabaha noocaasa kow ka ahaa, kow bay ka ahayd. Taariikhda dib u baadha maadeerey, ilaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur. Dowladdiisii waxaa lugaha loo jaray ee kabaha loogala baxay. Yaa halkii buu marayaa isaga laftarkiisu, systemkiisi laftarkiisi waddadii buu qaaday. Wallaahi beenidii sheegay, watulaahi beenidii sheegay. Taariikhda haddaad dib u baadhaan, odayga Cabdiraxmaan Tuur wixii wereeriyey waxyaabahaasaa ka ahaa, sababtoo ah siyaasadiisu nooca uu Cabdiraxmaan Cirahani hadda u shaqaynaya buu u shaqaynaya. Allah u naxariistay. Yaa markii dambena gurigiisa loogu yimiyo, waa tii mid askari uu yidhi macal kabaha ii bixi, oo uu yidhi war kabaha la qaadanayo, uu u saaray kabihii kala baxeen oo yidhi la bax. Waa xaqiiq weeye, kabaha lagala baxay. Maxaad waxaad moodaysaa wax feega ma aha, kabihiisi tooska ah baa lagala baxay oo la yidhi noo bixi aanu ilanay kabaha. Ilaahay u naxariistay. Yaa wixii wareeriyey bay ka mid ahaayeen systemkan hadda ay madax jabiska ay way jireen waagii dadka waa layska hor keenay, dad badan baa la laayey, waxa weeye beelaa lagu duulay, Berbere waa tii lagu duulay oo nimanka Muuse Cabdallahi ay yidhahdeen waanu qabsanaynaa. Kiisas noocaasoo tiro badan baa jiray, maleeshiyaad badan baa jiray oo nimankan la socday baa jiray, kuwii la dhihi jiray SNMta waxaa sheegan jiray magacyada ku bixin jireen, dhihi jiray mujaahidiin bay ahaa. Niman noocaasaa jiray oo tiro badan. Waa nooca ay fureen iyo hadda buurta ay u fuleen oo kuwa noocaas oo kale Garxajisa baa jiray oo ka soo horjeeday oo in Cigaal ku kacsanaa, abtina way u ahaayeen baa jiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ku kacsanaa. Marka Muusahani wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaa baan jecla. Waatuu lahaa anigoo wax dili karaa ma duco qaadan maayo, waa tuu kalahaa khayriyadda Hargeysa. Haye, yaa odaygii Salebangaalna waa tii loo soo diray oo Burco la yidhi heshiiska aad la gasheen dooxa ka qaata ay lahaayeen. Yaa meeshan ina maxaa la yahay Hodan Qayliyo aagan ka qaata dooxaas waa adagaa idiin dhignay buu yidhi, qaata. Waxani marka waxaan uga soo socdaa bartii waddadii buu hayaa, waddadii laftarkeedii buu hayaa. Nimanka waxaan samaynaya waa sirdoon, ama waa sirdoonka Etoobiya, ama waa sirdoonka Jabuuti, ama waa sirdoonka Masar, ama waa sirdoonka Qatar oo hadda ay la heshiiyeen. Qatar baaba ciidamo meesha ka dhex samaysanaysa. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka Qatariyiintu waa halis wey. Ciidan bay ka dhex qoranayaan Hargeysa, dhulkan oo dhan bay ciidamo ka dhex qoranayaan, basaasiin oo iyaga u shaqeeya, waxbay laynayaan, intaa madax jibis bay laynayaan.
Odayaashay laynayaan, culimaday laynayaan, macal Sheekh Mustafay dilayaan hadday doonaan marka dambe. Waa macnaha waa siistamada dadka lagu kiciyo oo lagu laayo oo assassinationada ah. Sirdoon uunbaa ka shaqeeya, ilmaadeerayaa. Dad shacaba oo caadiya kama shaqeeyaan, kama shaqeeya. Waa sirdoonno waxaan dadka laynay. Anaa idiin sheegaya, waa sirdoon dadka target garaynaya. Nimankani shaqadooda dowladay u shaqaynayaan kale. Dadka Hargeysa lagu laynayo siyaasad baa ka dambaysa. Dad shacab oo aana qabiil iskule ma aha, ifahma. Siyaasada waaweyn baa ka dambaysa. Yaa fududeeyey? Yaa wata? Cabdiraxmaan Ciraa wato. Wuxuu doonayaa, waxaan is iri ma odayga qolada hore awal buu isleeyahay talo cabsi geli oo guryaha isku soo xidheen ha la yidhaahdo. Waa kan macnaha meeshii ka dhigay madax jabis iyo dadkii la taargargaraynaya. Ma dadkiibu wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay lagaa cabsado, mise wuxuu isleeyahay sidii Muuse istijaabiyo ha laga cabsado, dadka mishin ku dilo ha la yidhaahdo? Waa ka anigu fahmi waaye, anigu waa fahmi waaye. Waa laga yaabaa caqliga noocaas inay isticmaalayeen oo leeyahay dadka cabsi geliyo oo dadku ha laydin dhaho waa kano, laakiin wax soconaya maa, wax soconaya maa. Halkaasaan kaga tegayaa. Ninkaa kiiskiisa wuu yaalaa, galdacwadeedkaasna waynu eegaynaa. Allah u naxariisto marxuumkaas. Laakiin kiiskii wuu isbedelay, haddana suurtagal maaha, waana taagan yahay. Halkaasaan kaga tegayaa sheekadaas, ilmaadeerayaal. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka iraahdo Wasiir Fiqi iyo runtii Jamaal Abu, macnaha musharax Jamaal, nin qiimo badan. Dhowaan wuxuu ka yimi caasimadda waqooyi bari ee magaalada Laascaanood, Muqdisho soo gaadhay. Isaga iyo Fiqi way wada kulmeen, madaxda sare Soomaaliyana way kulmeen. Runtii ninkaas nin shaqo badan deegaanka ka qabtay weeye. Shaqo badanna runtii waa loo igmaday. Hadda shaqadii wasiirnimadiisa waa diyaar. Caleemasaarka wuu kasoo qaybgalaya sida aan ka warhayo, uu soo noqonayaa. Arrimo farsamo buu u tegey magaalada Muqdisho, laakiin waxaan idiin sheegayaa shaqo badan oo runtii very active ayuu hayaa. Ku dheeraan maayo arrintaa, dib baan idinka sheegi doonaa. Waxaana ku faraxsanahay Wasiir Fiqi, madaxweynaha hadda joogay Cabdiqaadir Axmed oo Cali, Cabdirashiid Abwaanka, runtii nimankaasi inay wax badan oo shaqa oo deegaanka ay hayaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in runtii wax badan la mideeyey oo ku saabsan xagga militariga, xagga qorshaha oo qalabaynta ciidanka ah, xagga magaranaysa saadka militariga ah, in runtii wax badan oo qorshayaashaas la fudiyey. Cabdiqaadir nin caqli badan wey. Sida aan anigu u fikerayo 10 jibaar ayuu u fikeraya. Welibana wuxuu leeyahay intaasoo qof oo la taliyayaaluu leeyahay. Wax walba oo runtii ah ka diyaargarow wuu ogyahay, waa loo sheegaa, dadka iyagana way kula taliyaan. Intaasoo la taliyuu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waana ku faraxsanay anigu, aad baan usoo dhaweynaya maanta, aad baan soo dhaweynaya. Ciidankeena wax badan baa loo ballan qaaday xagga tababarka ah oo dowladda federaalka ay bixinayso. Waxaa la sheegay, hadda la ii sheegay, ilaa iyo 17 sargaal oo deegaanka loo tababarayaa jira oo xagga militariga ah oo xagga dibadda loo qaadayo. Maaha Afrikadan iyo dhulkan dhow maaha, wadamo ka baxsan baa loo wadaa oo runtii lagu tababarayo. Waxaa jira unug loogu talagalay xagga iyagana wax badan oo hadda ma sheegayo, laakiin waa adigu howlo badan, howlo badan, howlo badan oo ku saabsan, ma garateen. Turkiga qayb ka ah, Masar baa qayb ka ah. Wax badan bay runtii naga caawinaysa xagga military ahaan. Ciidankeenu uma baahna inuu noqdo waxaan la yidhahda infantry, uma baahna, uma baahna infantry. Wax cid walba heli karta wey, looma baahna. Marka waynu u baahannahay saraakiil rag khubro ah, rag wax kala yaqaana, rag bahalkeera. Dowladda Soomaaliya inuu ku faraxsan tahay iyagoo hanaanka dowladeed la marayo inaynu arrimahaas oo dhan runtii ka shaqayno. Dalku dowlad buu u baahan yahay. Waxa tacabka ay deegaankeena ay gelin waagi horena deegaankeena wax dhibaatada u keenay waxay ahayd ciidamadii aynu lahayn baa marba meel lala aadi jirayoo kooxo gaara ku shaqaysan jireen. Laakiin hadda rag baa gacanta ku haya, raggaasaa ilaaliya, raggaasaa wax walba u haya, waana laga warhaya, waana ku faraxsanaa, waana ku faraxsanaa. Shaqo badan baa socotay, ka hor dhici maayo. Aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna waad mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waaya, waa mahadsantahay inaad ka baxayba, kaba baxayba, kor uga bax haye inaad kaba baxay inaad. Laakiin intaas macnaha intaan ina waxba anigu hadda ma sheegin, sirna ma sheegine, waxaan idiin sheegay un keliya, ma garanaysaa, wixii horumara, haddii airport lainoo dhisaya, haddii dhaqaale ina soo galayo, dadkeena waa loo sheegaya ilmaadeer. Intaas dhib inaguma hayso inaynu dowlad nahay. Dad kale cid walba way ogtahay maanta inay wax walba inoo diyaarsan yihiin. Cid walba ka war haysee. Ha, meeshan cid walba ka war hayse inaad meel lagu soo degdegayana maaha. Aad baa u mahadsantihiin. Guuliyo gobonimo ilmaadeer, waa sida khayr baa idin rajaynayaa. Aamina Xasan, waayahay. Ma jirtaa qof idinka mid oo soo qabsanaya oo laba kelmadood ku darsanaya? Waa baxaya ilmaadeeraya. Ma jira? Maya, Aamina, waayahay. Aamina Xasan, aad ugu salaamay. Waayahay, aad baan idiin salaamayaa. Hawshu waa sidaas, la socda wixii runtii wixii ilmaadereeya cusub waan idinla soo socodsiinayaa. Reeya cusub waan idinla soo socodsiinayaa. Reeya cusub waan idinla soo socodsiinayaa. Talada ku xidhnaada, deegaanka ku xidhnaada, meel wacan bay wax marayaan. Wax walbo arrimaha ku saabsanna hawshaas ballaaran waa lagu jiraa, shaqo badan baana socota, lana socdo runtii wax walbo dadaal ah. Intaas waa guul iyo gobonimo. Arrimaha soo kordhana waan idinla soo socodsiinaya insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya ilmaada rayaal, khayr baan idinku ogahay. Wixii cusub oo aan soo maqlona waan idinla soo wadaagaya. Wixii jira ee markaa cusub ee aan ka fursan waayo, aan israado war asxaabtaadii la wadaag, waan idinla wadaagaya insha Allah, insha Allah. Idinkuna qolka follow gareeya. Intiina hadda aan follow ahayna follow ku qabta, soo wada share gareeya, sii follow gareeya haddaad.